Hooyo lagu magacaabo Aamino waxay ka mid ahayd dadkii 2 sano ka hor ku dhaawacmay qarax ka dhacay Ex Control Afgooye, waxayna dadka Soomaaliyeed ay ka codsatay inay soo caawiyaan. Waxaa la kulmay, warbixinta warkana ka diyaariyey waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Ismaaciil Aadan Bariise.
Aamino Maxamed Rooble waxa ay ka mid ahayd dadkii ay waxyeelada kasoo gaartay qarax ku dhowaad muddo 2 sano ah laga jooga oo ka dhacay agagaarka Ex Control Afgooye, gaar ahaan wadada Xoosh ee magaalada Muqdisho. Dhibane Aamino oo muddo lagula tacaalayay dalka gudihiisa, islamarkaana loo sheegay in laga goynayo lugta oo ay dhibta ugu badani kasoo gaartay, ayaa ah hooyo haysata hal wiil, saygeedina ay kala tageen oo hadda la nool reerkooda oo danyar ah, islamarkaana ku nool duleedka Muqdisho, ayaa ka sheekeynaysa sida ay wax usoo gaareen.
Waxay igu soo gaartay dhibkan qarax oo ka dhacay Xoosh, kaalinta shidaalka agteeda ah. Maalin anagoo socono, wiil gaari baraada lagu qarxiyay. Anaga meesha anagoo maraya, marka mid labaada miina agteena ka kacday, saasuu igu soo gaaray dhaawac. Muddo hadda 2 sanad iyo xoogaa, 2 sano qariiban waaye waa dhaawac ahay. Marka welina ma bogsoon, mar waliba nabara igu soo noqnoqonayaan. Marka dhaqataro badan waa la geeyey, Digfeera kamid ah. Digfeer waxay igu dhaheen waa lagaa jarayaa. Marka hore koodii Madiina la geeyey, waa layga soo bixiyey. Markii dambe Digfeer waxay dhaheen waa jareynaa. Waxaa ku jira 11 beri. Marka faashaday igu aruuriyeen, lugti way toleen. Marka lugti iyadoo shiiraysa layga soo saaray. Soomaali Sudaneys Shaafiyaa la geeyey. Marka waxay dhaheen biro ma hayn anaga aan ku xirno. Markii dambe Soomaali Sudaneys aa la geeyey, ayagaa i kabeen oo i daaweeyeen. Markii oo la daaweeyey kadib, wuxuu dhahay maqaar ha lasoo saaro. Masaarida ayaa maqaarka laygu soo saaray, skin graft. Markii dambe aa Soomaali Sudaneys la celiya aa laygu soo kabay.
Waa xagee meesha wax kaa gaareen?
Oo boodada jilibka koro. Wallaahi dhib aad iyo aad u weyn waaye. Muddo badanna waa la xanuunsanaa, ilaa hadda waan xanuunsanaya. Caruur way ii joogaan, wiilaa ii joogo, aabihiisna waa horaan kala tagnay.
Waa tahay, saad hore usoo daawateen, Aamino waxa ugu daran hadda, dhibka ugu daran ay dareemeysa ayaa waxay tahay in lugta ay dhicaameyso. Markaasi habeenkii kama seexato oo xanuun awgii. Waxay ummadda Soomaaliyeed ka codsatay meel walba ay dunida ka joogaan in ay soo caawiyaan, islamarkaana ay la garab istaagaan sidii ay caafimaadkeeda inay ku heli lahayd.
Wallaahi mar waliba nabara igu soo noqonayo oo koley aan dhammaaneynin intaa maalintaa dhaawacmay ilaa haddana. Hadda intaas way ila dadaaleen ehelkeyga, laakiin maanta ma awoodaan lacag ay igu geeyaan dibadda. Ayagu waxay leeyihiin infection ku jiro lugta, lugta markay kabanto birtas la bixiyo ee dhammaanaysa. Anaga ma awoodno wax kale aan kuu qabo. Ani walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay igu caawiyaan dibadahaas haddaan helayo. Waan u baahanahay kole, maadaama dalkii oo wax istifiid ilaa hadda aanan ka helin, mar waliba aan xanuunsanayo, inay igu caawiyaan aan rajeynaya.
Waa gartay. Inteed is leedahay marka oo aad codsan lahayd oo meeshaas haddii lagu geeyo ama lagu soo caawiyo xaaladaada way kusoo hagaagi lahayd oo is leedahay, intee ku qanacsan tahay?
Wallaahi meeshii horta Ilaahay caafimaadkaaga dhiga ku caafimaade, laakiin amba Turkiya amba Hindiya, meeshuu Ilaahay iigu daro nasiibkayga, labadaas meelaan ku niyadsanahay.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.